Akhyaarta, barnaamijkan waxaa la dhahaa Runka Sheeg. Dhammaan akhyaarta fiirsanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan dhexdeera waxaan idhi bersente ka mid ah bersente yaa yidhi, yaa ka sheekeeyey horumarinta Kenya. Marka Jimmy Carter ma ahayn, abuljaysku waxaa waaye wuxuu ahaa Clinton. Wiilkan adeerku waa xidig, ma aha geed muqaabil ka dhex baxay oo sano kasta waraabin u baahan. Waa la daala, biyo lama hayo. Wasiir Xuseen isagoo xildhibaana buu yidhi, adeer un rag baan dad baan reer baan la shaqaystaa. Reer wasiir baa laga dhigay oo reerkii baa ka dhigay. Hadda ma reerkii buu la shaqaystaa, ma annagu noo shaqeeyaa, mase isagaa shaqaysta? Okay. Jubbaland waxaa haysta maamulkii Ina Iley. Caddayntii waatana Ina Iley gabadh buu wasiir ku-xigeen ka dhigay, muqaabil bay ahayd. Istaafkiisa ninka xukuma yaa qabay. Hadda beddelkeeda isla meeshii ah waatana reer Saaq gabadh la qabaa la siiyey oo la yidhi wakaa xildhibaan bay inii tahay. Almeena may siiyaan tu aan la qabin. Caddaynta kale waa naasnuujinta ka muuqata meesha. Caddaynta kale waa bahdilka khiyaarta Jubbaland. Ta kale waa amar ku taaglayn. Kismaayo waa jeel Ogaadeen oo dhab ah. Hay'ada ma joogaan, dowladda cilaaqaad lama leh, dhinac kasta waxaa ka fadhiya Shabaab. Kalluunkiina wuu ka cararay dhinacii Kismaayo, meelo kaloo aaday. Dadkii naasuujinta lagu hayay ee Jigjiga kulli way soo carareen, Kismaayoy yimaadeen. Qaarkood ilaa hadda makhaayadahay ka cunteeyaan. Kuwii waaweynaana waxaa lagu sheegayaa Uganda iyo Turkiya meelaha oo ina laba go'le ka yahay ka mid yahay. Waxaa weeye kuwii berigii la naas nuujinayay hadday soo carareen, Axmedow, kuwa naas nuujinays inay Jigjiga u cararaan ma rabtaa? Ina laba go'olna waa Ilyaas soo ma ah? Kuumada wuu daalay, rajadii ay lahaayeenna way tirtirantay, moraalkiina waa baaba'ay, zeero waaye, midnimadiina khatar bay ku jirtaa. Dawlo waxay ka kooban tahay saddexda D: xuduud iyo calan. Saddexda D waa dal, dad iyo dastuur. Saddexdaa markii la haysto, okay, dowlad baa tahay, xuduud baa samaysani, calankuna waa simboolki, waa garashadii. Haddii la diido in dastuurka lagu shaqeeyo, ka dowladda iyo ka Jubbaland, xeer hoosaadkiina baylowa la dhahaaye laga gudbo oo wixii o dhan la tirtiro, waxaa weeye waa dhibaato. Madaxweynuhu waxaa ku dadan mar kasta calan, calankana waxaa ku dadan dastuur. Hadduu wixii ku dadnaa oo dhan uu daadiyo, asagoo qaawan soo bixi mahayo. Nin qaawan dad ma xukumi karaa? Waxaa weeye salaadda markii la tukanhaya faatixada laga bilaabaa la, haddii kale ma ansax mayso. Waan ku celin, nin kastoo Jubbaland ka hadlanaysa waa inuu taasoo kale soo qaato oo ku celceliyo. Kuumada saddex kursi u lahaa. Kow, madaxweyne. Nambarka ku xigo senatarka Jubbada Hoose. Labada senatarka Jubbada Hoose xoog badan, sababu waa Kismaayo. Kismaayo Bu'aal waxaa xoog badan Kismaayo. Ka saddexaad na waa Bu'aal. Axmed hadduu madaxweyne yahay, inuu adeerkiis senatar siiyo oo heer Warfaa ma cilmi iyo magac aan u qaybsanna ah? Arrintaas miyaan ahayn arrin laga xishoodo?
Miyayna ahayn yaxyax? Miyayna dadku arkaynin? Almiino muxuu gabadh u keeni waayey? Gabadhii qaylinaysa awey, miskiinta ahayd, Xaliimo Godan. Dhabta waxaa weeye waa arrin khatarteeda iska leh howlaha. Kursigaas labaad kuumadaa iskale, Ilyaas ma leh. Maxamed Subeer madaxweynaha hadduu qaatay, senatar ma leh, waa xoog, way ka dartay. Xildhibaankiina heer Xirsaa loo siiyey. Halkaa waxaa ku qatan Cabdilihii kale. Awe Cabdilihii kale? Heer Xirsi baa Cabdille. Okay, ka soo kac. Demoqrasi, democrat waa kelimad Griiga, waxaa weeye xukmu shacbi lishacb, shacabkaas xukuma, xukunka iska leh, iyagaa sheeganhaya. Juujuub iyo oday iyo wax kale ayna garayn oo shilimaad loo turo ii saxeex ma shaqaynayso. Waa laga daalay, kuumada waa ka daalay. Taas waxaa waaye arrin aan shaqayn karayn. Ha ku sii socon, wixii hore dhacay waa dhacay, ka toobadkeen. Xukunka haddii la yidhi shacabkaa iska leh, haddii prime ministerku yidhi waxbaad ku leedahay waxoogaa, haddii 40 meelaha 30 iyo qaado oo wixii lagu dhegana ogolow, si kale ma jirte. Waxaa weeye madaxweyne, dan guud baan ka hadlaynaa, waa ku toosinaynaa haddii Ilaahay ku toosinhayo ama aad wax ku garanaysa. Habdhaqan Axmed Madoobe weligiis nin wax u taray uma abaalgudin, balse qaarra wuu la dagaalamay, qaarra xushmaduu ka qaaday. Ila tiriya Axmed isagoo hubaysan buu ka soo degay Nairobi, qoryo silsilada la wato. Xildhibaanadii North East kulli meeshay tubnaayeen inaan wax la yeelin. Nin kale hadduu ahaan lahaa maalinkaa wuu gacan geli lahaa. Wuxuu ku fakaday xildhibaanadaas oo kow ka yahay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey marka halkaas ina Afay. Diyaarad buu soo qaatay ilaa ay ka baxeen 2 maalmood iyo 2 beri u fadhiyey. Ilama aha inuu ixtiraam horay ugu galay ama hadda u hayo. Faarax Dawaare la mid bu ah raggii dagaalamuu ahaa ee ku dagaalamay inaan dhibaato dhicin. Maxaa Kismaayo u diiday uu Jigjiga u tegahayaa? Maxaa u tegey Kismaayaa uga dhow? Kismaayo waa tan ah. Dhinaca raag waa ninka isagoo 20 wata waxoogaaga uu geyn jiray, intay tahay ayagaa oge. Hawdka Jubbaland uu la dhisay, xaggay kala marahayaan maanta? Khaalid waa nabad sugidda ninka habeeyey. Maanta wuxuu leeyahay xildhibaan iima noqon hayo. Waxaa ku xiga Axmed Xaashi. Markii lala dagaalamayey ee Xidig iyo Seeraar iyo dowladdii iyo balaayo la dagaalamahayeen, ninkii garab istaagay buu ahaa ee meel kasta la hadlaayay. Kaaga daranta Axmed Madoobe intuu u tagu yidhi hubkaagii away rasaastaadii? Wuxuu yidhi qolalkao dhan waa ii buuxaan. Wuxuu yidhi war haddii xabad soo dhacayso kugu qarxi mahayaan, waa meesha ka gurta. Markii baa laga guray meesha. Xildhibaanku ka ninkuu ka qaaday, sinadku ka qaaday, waa kaan ku yidhi Ilyaas buu siiyey. Dee hadduuba ka qaadahaya muxuu Ilyaas u siini? Muu Tolomogi iyo Jid Waaqi iyo meelaha muxuu la aadi waayo? Tan miyayna ahayn burburinta ummadda? Miyayna ka mid ahayn? Waxaan moodaa Axmed inuu mid damiir laabo ahay, wax qorqori jiray oo la dhaho Michael Michael, waxaa dhahaa Machiavelli, oo waxa lagu qoraba uun si qaldan ka hor imaad ahay inuu akhristaad moodaa, laakiin ma uusa akhrisanine, dabeecaddiisa saasa. Machiavelli inuu yaqaanaba ma hubo. Axmed mucaarad asagaa isugu filan, asagaa gacantiisa mucaarad ku samaysanhaya. Degmada Joorey dadkii deganaa oo saddex qabiil ka koob waa badin, saddex ka qabiil, Tolomoge iyo Muqaabil iyo Harti, wada hadal baa u socda degmadoodii say u hagaajsan lahaayeen.
Maamulkanna waxay arkeen maamul wadi kara inuusan ahayn. Degmadii Badhaadha magaceeda wuu tirtirmay, wayna og yihiin. Shirkiina waa socda, waxaa malay berrito Gaarasayna ku shirahayeen Tolmoge, saasaan filahaya. Waana wada hadale cawliyahana laba telefon baa laga helay oo ka mid yihiin arrintan. Advice Axmedo waxaan kula talin lahaa arrimaha uu wado inuu ka istaago, inuusan kuumado kala dirin. Kuumade muraalka waa ka baaba'ay, niyadu hayeyna nin walba dib buu u liqay, meel xun bay maraysaa. Sida dhabtaa kuumada ugu dadaalay, laakiin rajadii dadaalkaas midho ma dhalin, midho ma dhalin. Kismaayo waa jeel Ogaadeen, hay-ad ma leh, waa go'doon, dowla waxuma soo dirto, way rafaadsan tahay, way xiran tahay. Markaasoo lamid maaha jeel Ogaadeen. Mar unbaa dhib dhici doonaa. Markii doorasho la gaaro Axmed Madoobe soo istaaga, xabaddu bilaaban. Laakiin hadda waxaad mooddaa ka hortooba inay meesha soo xabaddu soo gelayso. Qaabkay u socoto waa qaab aan ka naxayo. Xog ogaal baana ah 100%. War Axmedow ka daa, war ka daa, kumadaha kala dirin. Odayaasha kuumade, war haadhe, war shilimaad laynii tuur, waxba inima tarayso. Sharafta ka xiga oo xaqa ummadda sheega oo Ilaahay ka yaaba, haddii kale cadaab baad wada gelaysiin. Waa mahadsan tihiin. Ninkii ka soo qayb galahaya barnaamijkan diyaar baa loo yahay. Waa runka sheeg. Anigu Cabdi Xaashi Maxamuud baan ahay. Wax badanna weli waan qarinhayaa, wax badan baan qarinhayaa. Tolka inaan ku talax taga ma rabo, waa laygu qasbayaa. Waxaan hayaa buug dhan baan hayaa, ma raba inaan ku talax tago, halkaasaan ku joojinhayaa. Dadka Axmed Madoobe uu leeyahay waa naas nuujina, waxba naas nuujintaas anaa kaa xiga. Ha dhibin tiim baraha ka dhaaf, dadka ha tusin, dadkooda ha ku dhex jireen. Waa mahadsantihin.